Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee haldoorka degmada Taleex ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana lagu taageerayey nabaddii dhowaan halkaasi lagu soo xidhay. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa si weyn loogu mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay nabaddii lagu soo xidhay degmada Taleex, waxaana ka mid ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ugu horreyn madashan waxaa ka hadlay guddidii qabanqaabinta nabadda degmada Taleex, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee ay u soo mareen in laga midho dhaliyo nabaddan.
Waxay ku saabsan tahay nabaddii Taleex ka dhacday oo loo hamuun qabay oo aynu aada ugu wada diirsannay inaynu ku taageero oo ta'kiidinno oo meel kastoo la joogo dee dadku la isku baraarujiyo, lana muujiyo inay wax weyn oo Ilaahay dee inoogu deeqay ay ahayd. Raggii hawshan ka soo shaqeeyey oo figariska ahaa ayaa loogu talagalay inaynu ku saagootino inoo kasii tegayey.
Hawshan waxay ku bilaabmatay WhatsApp yar. Afar qof baa bilaabay. Afartaa qof waxay ahaayeen Baashe Maxamed Ismaaciil, Faarax Ismaaciil, Saxare Cartan, Axmed Faarax Gurxan, Samsam Cali Shire. Anuu markaa WhatsAppka kuma jirin, golayaashana ma geli jirin. Anugu waxaan ahaa qofkii 81aad ee golaha lagu soo daro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa isku soo dhacday. Ilaahay baana waday taa dhumay, taa hawdka iyo tanba Ilaahay baa waday. Wax Ilaahay waday ahayd, waxbaa isku aaday, dee waa dhacday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Nabaddiina waa la soo qaatay. Maalintii aanu jeexnay waddada magaalada dhex marta oo cid waliba joogtay, oo uu boqorku joogay, oo uu garaadku joogay, oo ugaaska Cawlyahan joogay, saddex dowladood dhex dega oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya iyo in kaloo fara badan oo boqorro iyo ugaasyo ay joogeen, iyo aannu waddada jeexnay. Galabtii dadku way isdhex maray magaalada labadeeda gees, labadii reer way isdhex marayeen.
Waxaa si weyn uga qayb qaadanayay oo mar kastaannu kulanka halka ku qabanno bulshada Laasacaanoo deggan ee reer Taleex, ee ganacsatada leh, ee dumarka leh. Markaa reer Laasacaanood hawshayadii bilowgeedii aannu bilownay oo halkan ka bilownay markii ay ka timi dibadda oo Maxamed Cabdixuseen noo yimi, khayr Allaa siiye, intii ugu mugga weynayd iyo qabanqaabadii ugu mugga weynayd Laasacaanood baannu kala kulannay. Aad baan bulshada halkan fadhida ee reer Laasacaanood, rag iyo dumarba, aan idiin bogaadinaya.
Keennii aynu ku dhalannay oo 7daa sano mugdi ku jiray oo maanta ifka u soo baxay, inaynu ka qayb qaadanno oo dhisno oo dib u soo celinno waxbarashadiisa, inaynu noolayno aqoonta dadka iyo waxa weeyaan maskaxdooda in kor loo qaado, inaynu la qabsanno caalamka waxa maanta ka socda.
Abaal baa laynagu yeeshay dadkii ka yimi Jubbaland, dadkii Puntland ka yimi iyo dadkii inaga dhashayba. Adduun innagu siin mayno, xoolo siin mayno, ammaana inagama rabaan. Abaalkoodii waxaynu ugu gudannaa oo aynaga rabaan oo abaal u ah inaynu nabadgelyadii suurtogelinno haddii Ilaha idmo.
Ahaydeen ku soo noqon oo waxaad ahaydeen aydan isa siin oo waxaad ahaydeen ku soo noqon. Adkeeya nabadda. Halkii gabdhahana waxaannu idin idhi, idinkaa idinka abaabulka idinkaa wada, waan ogahay, kuwa dibadda jira, kuwa dalka jooga, jira oo jooga, insha Allah Allah idin barkayo.
Boqorkii waxa weeyaan hawshii Taleex gunaanaday, isimadii la socday, caaqilka guud, guddigii qabanqaabada, waxa weeyaan waxgaradkii iyo ningarboodkii hawsha ka qayb qaatay, ururadii bulshada, kuwii haweenka, kuwii dhallinyarada, waa loo mahad celiyey.
Haddaynu marka maanta u yeelannay aqoon, colaadi waxa ay tahay haddaynu si fiican u garanayno, nabadina waxay tahay haddaynu si fiican u garanayno, waxaan u malaynayaa maanta inaynu hoostayna ku xariiqan tahay inayan colaadi geyigeenna dib dambe ugu soo noqon.
Oo maanta la gaadhay meesheedii ugu dambaysay oo nabaddaa lagu xidhay, oo aad rag iyo dumarba aynu isugu nimi, waayeel iyo waxgarayo iyo waxgarad iyo culimaba, waxaan leenahay idinna guntiga hoose ka qabta, annaguna korkaannu idinkala eegaynaa insha Allah.
Nabadda waxaanu u rabnaa in nabadda aad loo adkeeyo. Dadku waxa weeyaan haddaanay nabad helin mustaqbalka kama fekeri karaan.
Haddaan amni loo helin, noloshu waa baaba'aysa. Dadka iyaga waxaanu ku aragnay hadda markaanu Taleex joognay waayo aragnimo darri, waxaana keenaya nolosha iyo environmentkay ku noolaayeen oo delicate ahaa, dooxooyin iyo biyo isu dhow iyo fardahooda ay halkaa ku fuulaan aan Soomaaliba haysan. Tii baa markaa waagu ku beriyey in dadka iyaga mustaqbalkiisa iyo carruurta iyada iyo hablaha iyaga iyo haweenka iyaga, hablaha iyaga iyo odayaasha iyada iyo dhulka iyaga iyo dadka iyagu inay mustaqbalkoodu saarad. Wiilaan Ilaahayba aqoon, wiilaan Ilaahay aqoon oo wuxuu yahay jirin maaha. Waa in meel looga soo wada jeestaa, maaha inay u hiiliyaan no.
In badan baanu ka shaqaynay nabadda, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, Allaha Raxmaanka casiiskaahi. Wallaahi markaan shakhsinimadayda ka warramo, qalbigayga Nuur Axmed baa ka yeedhi jirtay habeen iyo maar. Ilaahay igu og yahay, Shiinahaasa markhaati kaana ooyaya inaanu imi. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, maanta meeshii ugu macaanayd bay maraysaa.
Ilaahay waa mahad iskale mar walba. Labada beelood oo walaalaha inta badan hawada ku kala maqnaana waxaan leeyahay Ilaahay u mahadnaqa insha Allaahu. Laga bilaabo bishii 12aad 8deedii waxaa idiin soo noqotay karaamadiinnii iyo sharaftiinnii.
Iyagoo haddana saasa waa dad wada dhashay, waa dad rugti hoose ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waana taageeraynaa, waana ogollahay, khayr baanu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed faatix.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaan.